Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maxaynu ka ognahay safarkii taliya ku-xigeenka ciidamada waddanka Uganda ee Villa Soomaaliya uu kula kulmay, sida sawirka aad ka aragtaan, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Sida aan ka warqabno, warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho, afka ayaa la qabtay. Xaqiiqooyinka hadday og yihiin xitaa toos uma soo gudbin karaan. Waxaa laga ogol yahay oo qura nacamleeyanimo in loo macnihii Xasan iyo dowladdiisii wakhtigeedu dhammaaday in loo nacamleeyo oo qura. Haddaba taliyahan oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee waddanka Uganda, sida aan ka warqabno Uganda taliyaha guud marka laga yimaado Yoweri Museveni waxaa ah wiilka uu dhalay oo aanu garanayno. Balse laakiin taliya ku-xigeenkan muxuu ula kulmay, Xamar u yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa in goosan gaaban aan kuu galo si xaqiiqada aad u ogaatid. Qodobka ugu horreeya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo keenay fariin ah in riwaayadda doorasho beenaadda guddoonka baarlamaanka in uu joojiyo, taasoo marin habaabin ku dhisan aanay shaqayn karin waqtilxaadirka kan siyaasadda Soomaaliya bacdama aan loo dhammayn. Qodobka labaad, in isku shaandhaynta uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku marin habaabiyo beesha caalamka ama wakiilada iyo Soomaalida intooda kale, islamarkaana uu ku qanciyo maamulada hadda ma arkayse ka biyo diidan Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u wado in uu ku qanciyo, bacdamaa xukuumad kumeel gaar ah la doonayo in la dhiso, xukuumaddaasoo doorasho gaarsiisa Soomaaliya loo dhan yahay, doorasho wadar ogol ah. Taasi si uu uga boodo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa marka isku shaandhayn deg dega inuu sameeyo, uu dhaho xukuumaddii waa la saxay, wax tabasho qaba male. Marka inahaasi riwaayadahaasi Xasan uu dheelaayo oo dhan ayaa looga hortegayay. Marka goosanka ayaan jecelahay inaan macnihii kuu mariyo, aan kuu akhriyo wixii ma arkayse macnihii loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo warbaahinta jaamacadda SMC sirdoonka Dhagax Karis uu soo karkariyey. Waayo, taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee waddanka Uganda iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isdhaafsadeen in uu joojiyo Xasan doorasho beenaadka baarlamaanka 12aad oo wakhtigiisu dhammaaday iyo in uu si deg deg ah xilka uga qaado Asad Diyaano. Ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay in dhankaa iyo ciidamada amniga Xasan Sheekh Maxamuud atooraha lugeeye markuu tegey Villa Soomaaliya uu ka wareejiyey amniga loona dhiibay Uganda, Yoweri Museveni iyo wiilkiisii. Marka maadaama ay sidaasi tahay, taliya ku-xigeenka ciidamada Uganda wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho beenaadda guddoonka baarlamaanka 12aad oo wakhtigiisu dhammaaday inuu iska joojiyo, sidoo kalena jagada uu ka qaado Asad Diyaano, walow Asad Diyaano meesha uu ku haayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ayaan dhexdaasa Geelle, yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asad Diyaano way isku dhaceen. Asad iyo xaaskiisii Maka markay Ceeldheer ay tageen waxay bilaabeen buuq inay furaan. Buuqaasi Xasan waa uu ka carooday, wuxuu damcay inuu jagada ka qaado, islamarkaana Macalin Mahdi uu booskaasi u dhiibo oo Saleebaan ah. Balse laakiin waa tii taliyaha balayska Jabuuti deg deg loo soo diray oo Asad Diyaana lagu yidhi hawshaada wado, waxba kaama qaadi karaya Xasan Sheekh. Marka hadda Yoweri Museveni iyo Jabuuti oo Geelle uu hogaaminayo kala meel bay ka taagan yihiin arrinta Soomaaliya oo iskuma waafiqsana wixii ka dhacay marka loo fiiriyo Kambala. Waayo, dhanka kale waxaa loo sheegay inuu iska ilaawo riwaayadda isku shaandhaynta ah ee laba shimbir hal dhagax ku dil ku saabsiisan, taasoo ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo afar qorshe inuu hirgeliyo ka hor 15-ka Agoost. Yacni qorshayaashan oo isku shaandhaynta xukuumadda Xamse Cabdi Barre, Xasan Waxa uu ku doonayaa afar qorshe iyo weliba doorashada guddoonka baarlamaanka 12aad ee hadda Jaamac lala doonayo. Kow, qodobada Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Agost ka hor uu doonayo inuu hirgeliyo waxaa weeye inuu hirgeliyo isku shaandhayn uu ku qancinayo saaxiibbada, ma arkaysee, seegay maamuladii uu saddexda, yacni maamuladii u saddexda ah oo sababtay in reer hoosaadkoodu ay cadaadis ama bareeshar ku hayaan, taasina ay qasab tahay in la isku shaandheeyo golaha wasiirada. Yacni dadkii maamullada isaga ka soo horjeeda uu ka soo kaxaystay oo Xamar uu ku haysto ayaa cadaadis ku haya. Waxay leeyihiin annagu meeshaan macnihii jagooyin toosana kama hayno golihii wasiirada, waxaan ku duulna ma leh, saaxiibow, haddee isku shaandhayn samee. Labo, inuu ururiyo, yacni inuu abuuro weeye fursad uu ku ansixin karo xukuumadda, taasina ay Jaamac u tahay in si deg deg ah loo geeyo guddoonka. Qodobka afaraad Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, danta uu ka leeyahay waxaa weeye inuu mashquuliyo Puntland si uu u helo dhiirasho ah waxay sameeyaan inuu ka daba sameeyo, yacni warqadda ay soo saaraan hadday shakhsi noqoto isagana inuu soo saaro, yacnii waa masayr. Waxaa ka gubatay dib, yacni dib u bilaabidda dib u xoraynta sidii loogu sheegay Kambaala oo noqotay laguna jabay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad og tahay Kambaala intuusan aadin in wariyayaashiisii iyo weliba tigtokaradiisii iyo fanaaniintiisii uu Ceeldheer sii geystay iyo Cadalamiya, isagoo doonayey Cadalehaa, isagoo doonayay in meeshaasi yacni dib u xorayn baa bilaabatay inuu yidhaahdo tuuto uu gashado, siyaasadda uu kaga dhuunto, bacdama doorasho iyo wadar ogol laga sugaayo. Taasi way fashilantay. Madasha iyaduna waxay wacad ku mareen inay dhisayaan parallel government, yacni xukuumad, ma arkayse, macnihii garabyaal ah oo xukuumadda hadda jirtaa garab taal inay dhisi doonaan ayay wacad ku mareen. Xitaa hadday doonto ha tagtee nabaddiidka inay difaacanayaan qarannimadooda aysan koox wax uga yacni ciyaari karin kana adag yihiin. Xitaa haddii Shabaabka lagu soo fasaxa markaasi, ilaan Shabaabka hadda Muqdisho heshiisa lala galay Xasan Sheekh Maxamuud, qaraxyada sababtay u yaraadeen heshiisay ku jiraan. Xitaa haddii Shabaabka loo soo fasaxo xukuumaddaasi garabyaalka ah mucaaradka ay ku dhisaayaan Muqdisho, macnihii ay kana shaqaynayso Muqdisho, haddii Shabaab lagu soo fasaxo xataa inay iska difaacayaan ayay iyagana wacad ku mareen. Waaya halkaas waxaa badda, ma arkayse, ku qaadaysaa wiilashii Museveni, oo haddii yacni xukuumad garabyaala la dhiso waxaa badda ay qaadaysaa wiilasha Museveni. Sababtay u qaadaysa maxay tahay? Haddiiba xukuumad garabyaala la dhiso ee Shabaabkana iyagu nimanka mucaaradka iska difaacaan, aaway doorkii marka Museveni iyo amnigii ay sugi lahaayeen? Marka ma rabaan. Marka halkaasi waxaa badda ay ku qaadaysaa wiilashii Museveni si looga hortago cidda ay waajib tahay gacan qabashada Xasan waa iyaka. Marka 75% inta meeshaasi aanay gaadhin, xukuumad garabyaal aan la dhisin, iyaguna reer Museveni shaqo la'aan aanay u noqonin, iyagaa marka gacanta ka qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay taasi dhici weysana, Xasan Sheekh Maxamuud Qaahira ayuu ka degayaa, waa sida u qorshaysan. Yacni cararkiisii 5 sano oo u horrayso halkaas ayuu degayaa, kadibna marka 5 sano uu Qaahira ku noolaado, Tanzania ayuu usoo macnihi hadduu nool yahay ayuu rabaa. Yacni dadka waxay aaminsan yihiin Xasan haddii xukunka looga adkaado uu cararo inuu ka degaayo halkaa iyo Tanzania, balse laakiin Tanzania kuma hormari doono Xasan Sheekh Maxamuud, sidii laba Shariif iyo Farmaajo markii la kala qaadayay oo Farmaajo dalka looga eriyey oo kale. Haddii Xasan dalkan laga eryaayo, waxaa u qorshaysan inuu Qaahiro u cararo, meeshaasi uu dego, Markaasi kadib 5 sano markuu meeshaasi ku noolaado Tanzania, sababtay tahay Tanzania nafsadeeda waa East Africa ayay ku jirtaa, oo waa kan hadda ma arkaysa Yoweri Museveni iyo Saamixa, gabadhan la leeyahay oo madaxweynaha ka ah Tanzania. Hadda already Museveni iyadu way kulmeen, waxayna ka wada hadlayeen arrinta Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu usoo cararayo uu rabo Tanzania ay tahay in xataa meeshaasi laga xirmaaniyo oo ma arkaysa dhanka iyo Carabaha loo eriyo. Si kastoo ay ahaataba, ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud hadda waad ogtihiin waxaa loo sheegay sawirkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ma faraxsana sida aad arki kartaan oo taliya ku-xigeenka ciidamada Ugandha ku yimaaday Villa Soomaaliya. Damuljadiid culays fara badan baa haysta. Waxay ku waasheen oo qura ciidamadii Turkiga uu tababaray inay soo bandhigaan oo dadka ay tustusaan, ay dadka ay ku cabsigeliyaan. Hub ma arkaysa Turkida ay soo dejisay iyo gawaari cusub ayay soo bandhigayaan, laakiin waxba macnaha ma samaynayaan baabuurtaasi mar haddii mandate-ka uu ka dhacay, mar haddii ma arkaysa mushaara aan jirin, mar haddii yacni Uganda arrinta loo dhiibay wacadna ay ku mareen ma arkaysa in Soomaaliya aanay ka baxaynin xitaa haddii lacagta aan la siinin, iyagu in ay si free ah ku shaqaynayaan. Marka Xasan arrintiisu way xun tahay oo ma arkayse macnihii aan ooye irdaa ii xira ayay joogtaa. Waa kan ma arkayse canaantii loola yimaaday caddaynteeda sawirka taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee waddanka Uganda. Aragaana wixii ku soo kordha siyaasadda xilli walba waxbaa kusoo kordhi kara, way isbedeli kartaa had walbana, sida ay isu beddesho ayaanu la jaanqaadi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe ninkii.
Aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.